Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Qansax Dheere, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo ka howlgalayay deegaanadaasi. Injineerada Somaliland ayaa xukuumadda ku raacay inaan wax ceelal biyooda laga qodi karin degmada biyuhu ay uga yimaadaan magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimada Jubbaland ayaa eedeeyey hadal dhowaan uu jeediyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Hay'ad samafal ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay ilaa 1080 qoys oo ku sugan magaalada Garowe. Wararka caalamka iyo weliba sidoo kale warka isboortiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena, iyadoo qaybta ugu dambeysa ee warkana aanu idinkugu hayno warbixin ka hadli doonta yaxaas la rumaysan yahay inuu yahay midka ugu cimriga badan adduunka oo ku dhintay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka, iyadoo dad badan oo ka mid ah dadka ka shaqeeya goobaha lagu xanaaneeyo xayawaankana la sheegay inay aada u murugaysan yihiin saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba muxuu ahaa yaxaaskaas? Muxuuse dhibaato ah oo markaasi ay kala kulmeen dadka deegaankaas? Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qadar xayeysiina kadib.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wararka ka imanaya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, deegaanka Qansax Dheere, iyadoo qaraxaasi la sheegay in dhibaato ay kasoo gaartay ciidamadii lagu weeraray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaas waxaa inoo soo dirtay waryaheena Kafeya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, gaar ahaan kuwa ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Itoobiya ee ka howlgala degmada Qansax Dheere, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Dadka degmada Qansax Dheere qaarkood waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa iyo rasaas fara badan oo qaraxa kadib ay rideen ciidamada Itoobiya, balse aysan caddeyn karin khasaaraha halkaasi kasoo gaadhay. Al-Shabaab ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen mas'uuliyadda qaraxaasi, iyagoo sheegay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Itoobiya. Inta badan gobolada Baay iyo Gedo oo meelo ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ka dhaca weeraro toos ah iyo qaraxyo lala eegto, kaasoo mararka qaar ay waxyeelo kasoo gaadho dadka shacabka ah. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ku taga deegaano ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay muujinayaan cabsi soo food saartay diyaaradahooda kadib markii weeraro kala duwan markaasi ay ku dhaceen qaar ka mid a diyaaradaha shirkadaha oo ka degayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba warbixintan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Mid ka mid ah khubarada dhanka amniga Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyey beegsiga diyaaradaha sida gargaarka ah oo ka degaya qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii rasaas lala helay diyaarad ka degaysay garoonka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, waxaana kasii horreysay diyaarad kale oo iyana 4tii bishan lagu soo riday degmada Bardaale ee isla gobolka Bay, taas oo ay ku dhinteen lix qofood oo saarnaa diyaaraddaasi siday gargaar caafimaad oo la gaarsiin lahaa degmadaasi.
Bishaan hadda socota May 4teeda iyo usbuuci hadda maaragtay aan ku jirno qoraantiisa, waxaa ka dhacay maaragtay deegaanka Koonfur Galbeed arrimo maaragtay aada maaragtay u foolxun oo amniga iyo maaragtay deegaanka sida saameyn weyn ku yeelan doono. Waxaa weeye diyaaraddii oo u socotay degmada Bardaale oo daawooyinka waday oo maaragtay lagu soo reeday meesha, oo la sheegay xataa ay qirteen AMISOM in ciidan Ethiopian oo aan ka tirsanayn AMISOM ay maaragtay ku dhufteen gantaal ay ku dhufteen. Marka meesha waxaa ku dhintay maaragtay dadkii saarnaa iyo badeecadii dhan waa ku baaba'day, raashinkii la waday iyo daawooyinkii la waday.
Beegsiga diyaaradahan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shariif Xuseen Robow oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa arrintan ku tilmaamay mid halis ah oo go'doon ka dhigi karta deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarkoodba marka hore ay jireen go'doon dhanka dhulka ah.
Dhacdadii hadda ku xigtay usbuucan horaantiisa ahayd oo ka dhacday Qansax Dheere, diyaarad maaragtay la rasaasiyey oo maaragtay nasiib wanaag ay ka soo carartay aanan dhicin, waxay muujinaysaa meesha gobolka Baay inuu go'doon u galay oo waxba aan la geyn karin, lianna diyaaradaha caymis bay leeyihiin. Haddiiba maaragtay markasta diyaarad maaragtay laba diyaaradood waxa lagu yeelay bishan gudaheeda, diyaaradda yeelaysa ma laha inay maaragtay macaawino ay geysa, sababto diyaaradaha qaali waay, dadka ku jira qaali waay, oo baylootyadii dadkii maaragtay cilmiga lahaa oo maaragtay intaasna waa lasoo tababaray iyo macaawinada ay wadeen. Marka dadkaas gobolka Baay ku nool waxay noqdeen dad go'doon ah oo waxba aan loo geyn karin oo maaragtay macaawino aan la geyn karin. Awalba waddooyinka waa xirnaayeen, dowladda maaragtay diyaaradaha wax ku geyn jirtay iyo hay-adaha diyaaradaha wax ku geyn jireen. Maadaama hadda saasay noqotay, dadkaas waxaa waaye dad go'doon ku jiro oo ciqaab jamaaci, yacni dadkaasna waa ciqaaban yihiin maanta. Waxaa waaye wax oo macaawino ay heli karaan iyo wax loo geyn kara ma laha. Saas daraaddeeda waxaan dhihi lahayn maaragtay dowladda in maaragtay arrimahaas maaragtay sidii maaragtay ku furdaamin lahayd iyo ciddii mas-uulka ahayd iyo dadkaas maaragtay go'doonka inay ka saarto oo maaragtay qaabkii wax lagu geyn lahaa meesha laga fikiro waa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimada Jubbaland ayaa eedeyn u soo jeediyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo dhowaan jeediyey hadal ku wajahan dhinaca Jubbaland. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Amaba waxaa laga yaaba waxaa loo yaqaana aid condition oo Africa lagu wado, inta caawimaad la siiyo, haddii ay hore u socoto intervention lagu sameeyo waa laga yaabaa. Taas dowladdanadu waan hubaa inaysan yeelaynin, laakiin hadda waxaa la taagan yahay in la sameeyo maamul, lanna Jubbaland magacaba laislama qaban marka hore. Waanu diidnay, waanu yeelay. Xildhibaanada waxaan ku leeyahay, anigu waxaan matalaa meeshaan ka soo jeedaa, aqoon-yahan baane, siyaasi baane. Xildhibaanadu waxay ka imaanayaan beelaha ayaa soo dooranayay. Axmedoobe xaq uma inuu doorto, waa nin walaalka naga. Waa sax in dowladdu hadday dib u heshiisin hadday waxa loo baahan yahay. Midda kale waan bogaadinaynaa yani Madeira Francisco sida uu u sheegay, u saxay.
Brofesor Shaafici ayaa dhanka kale soo dhoweeyey hadalkii uu ka yiri heshiiska Jubbaland Francisco Madeira, madaxa howlgallada AMISOM.
Annaga ayaa hadda waxaan u taagan inaanu dacweyno Qaramada Midoobey ergeyga inay ku taagnaato sharciga u yaalla Geneva Convention ama dowladda u yaallo, leanno inay arrimaha naga farageliso, wixii saxdana ay ka hadli waydo, in maamuladu ay xiriirka u jaraan kama hadasho.
In maamul clan based administration, qabiil maamul beeleed la sameeyo oo federaalkii dadka lagu diro kamaysan hadal. Kamaysan hadal Kenya markay faragelin lagu samaysay, markay burburinaysay, laakiin wuxuu ka hadlay keliya markuu chance arkay inaan kala qaybsanan. Taasi waxa weeyaan su'aal weeyaan. Exactly, aqoon-yahan ahaan, musharax ahaan, waxaanu beesha caalamka weydiinaynaa: ma waxay ka shaqaynayaan inay annaga ayna qaybiyaan, mise waxay ka shaqaynayaan inaan anagu midowno? Lacag kastoo nala siiya, caawimaad kastoo nala siiya, farsamo kastoo nala siiya, qarannimadanada iyo midnimadanadu waa muqadas. Ama laakiin Axmedoobe waa nin walaalkay, waa nin khaldami karo, waa nin aan berri heshiin karo. Sidoo kale walaalaha annaga Kenya berri aan heshiin karnaa. Sidoo kale mucaaradka annaga noo iyo muxaafidku mid mid ka wadanisan ma jirto, berri la heshiin karaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waxaan sax ahayn sax ma noqdo. Franco Madera waanu mahad celinaynaa, waana sida sax. James Wana waa nin diblomaasi, laakiin macluumaad uma hayo, mana uusan aqoonin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi madax bannaan ayaa waxa uu muujiyey dareenkiisa ku wajahan in aan la aqbali karin dhalinyaro dhowaan iyagu markaasi ka hadlayay baaq loogu magacdaray Baaqa Shacabka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixintan oo faahfaahsan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Maxamed Cumar Orod Moogey oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay dhalinyaro dhowaan ku dhawaaqday barnaamij ay ugu magac dareen Baaqa Shacaba. Waa ka siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baryahan waxaa inagu badnaa baaq shacab. Waxaa la isla dhex wareegayay baryahaaba in la leeyahay dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ayaa waxay soo saareen baaq shacab. Su-aashaa markaan isweydiino, baaq shacab dee horta shacab iyagii maaha, waa dhalinyaro. Shacabka reer Somaliland wuu ka badan yahay 100 qof iyo 10 qof iyo shan qof oo meel dee iskugu timid oo tidhi baaq baanu soo saarnay, dee wuu ka ballaaran yahay. Fikirkaa anu waxaan qabaa mid ka soo dariyey dhalinyartaa iyo waxa maaha, waa fikir siyaasiya oo qacan shisheeye ama meel kale laynagaga soo dhex tuuray. Qaranka Somaliland wuxuu jiraa 29 sannadood, 30kiiba midhi nooga harsan yahay. Mar walba marka ka dambaysana waynu koraynay oo qarankeena waxba u kordhayay, oo waxa weeyaan hadday ciidan tahay, hadday tahay sharciyad tahay, hadday tahay waxa weeyaan diblomaasiyadii caalamka inaan la xidhiidhno, hadday tahay waxa weeyaan in aynu dhisanno, waxba inoo dhismaayey. Markaa inta kura yaryari meel iskugu timaado ama dhalinyaro reer Somalilaanihi inay yidhaahdaan annagaa shacabkii ka wakiila, iyagoo mandate haysan oo ciddooda taan jirin, waa waxaan ka xumahay. Midda kale, dadkan odhanaya reer Somaliland ee baaq baanu soo saaraynaa, gacantan ka dambaysa ee waxaan inagoo jirna 29 sano odhanaysa baaq soo saara waa ayo? Waa inaan isweydiino. Midda kale, gudaheena hadday xataa wax ka xun yihiin, macnaheegu maaha inaynu dibadda u saarno warqado oo aynu gaalada iyo dadka kale cadowgeena ka farxino, idhaahdo warqadaa la qorayaa maalintii qarannimada ku beegan oo laleeyahay caalamka Somaliland waxbaa ka jira. Arrintaanu aad baan uga soo horjeedaa. Dhalinyarta waxaa wadana waxaan leeyahay ka waantooba. Midda kale, xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in ay fiiro gaara ama foojignaan dheeraada, gaar ahaan laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka ku shaqada leh amnigu, inay dadka noocaasa ee dhalinyarta iyo waxa weeyaan jiilka yaryar ee reer Somaliland dhegta waxaa xune cadowgeenuna aadka u dhegeysanaya ugu ridaya in aad iyo aad looga foojignaado. Arrinta aad baan u bogaadinayaa in dhibaatada dhalinyarta soo wado in laga hortago. Iyagana waxaan ugu caqcelinayaa, Somaliland aad leedihiin waxba umay qabsoomin 29-kaa sano, wax badan baa inoo qabsoomay. Qarankeennaa dhismaayey, ciidamadeena Somaliland baa dhismaayey. Sanadkii hore iyo sanadkanba 3000 oo ciidan oo dhalinyartii shaqa qaranaya kuwii kalaa kolba kusoo biirayey. Xukuumaddu aad iyo aad bay u dadaalaysaa.
Si kastaba ahaatee, waxaa isa soo taraya dhawaaqyada dhalinyaradu ku kala aragti duwan yihiin barnaamijka Baaq Shacab oo ay warbaahinta isku maranayaan, isagoo dhawaaqaasi Maxamed Cumarna uu daba soc fariimo muujinaya taageerida dhalinyarada qaarkood u muujiyay Baaq Shacab aanu hore u baahinay. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo caabuqa coronavirus oo muddooyinkan dhibaato ku hayay deegaanada Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, oo warbixintii maalinlaha ee dhexe xanuunka COVID-19 la wadaagay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in tirada hore ee xanuunka laga helay ay ku soo biireen sideed kiis oo cusub.
Sidoo kale agaasime Xergeeye waxa uu sheegay in tirada guud ee dadka laga helay deegaanada Somaliland ay hadda maraysa 225 qof, 17 qof oo ka midina ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay sideed qof. Sideedda qofe laga helay, shan qof waa rag, saddex qofna waa dumar. Sideedda qofe xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Sideedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna lix qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqodeen lix qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeenna Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof. Waxaa muuqata iyaduna inay kor u socoto tirada cudurka ka bogsanaysa ee marka laga baadho negative ka noqonaysa, taas oo lagu xaqiijiyey shaybaadh, iyada oo maraysa ilaa 23 qof imika inta xanuunka ka bogsatay. 24kii saacadood ee u dambeeyey wax dhimasho ah oo ku soo biiray ma jirto. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, guud ahaan dadka laga qaaday waxa uu marayaa 1003 qof, iyada oo ay kor u socoto tiradu. Waxaa iyaduna muuqata in dadka ka ladnaanaya ee ka soo baxaya cusbitaalka, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, ay iyadana badan tahay, iyadoo maanta aynu fasaxayno shan qof oo shaybaadhkii laga qaaday shalay. Waxaa markaa muuqata in cusbitaalka daaweyntiisii ay socoto, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, oo si wanaagsanna ay u socoto, dad badanina uu ladnaanayo, alxamdulilah. Intaas marka aan ku soo koobo warbixintii aan idinla wadaagayo, waxaan jecelahay inaan bulshada halkan u mariyo kelmado wacyigelina oo aynaan maalinna ka daalayn, si ay bulshada dhagaheeda uga bataan, deedna ay u qaataan waxaan aynu gudbinaynaa inuu yahay wax dhab ah, oo deedna ugu dambaynta la qaato, aynu aragno maalin ay dadkeennu wada qaateen wacyigelintii aynu jeedinaynay. Wacyigelintaynu jeedinayno waxaa ugu horeeya oo ugu mudan inaynu dadkeenna u sheegno in nidaamka xanuunkan lagaga hortegi karo in lagu badbaadi karaa uu yahay nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha, nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha, oo bulshadu aanay isku iman, dadkuna intii ku nagaan kartaa ay guryahooga ku nagaadaan, inta kalena marka ay soo baxayso aanay tegin meelaha la ysugu yimaado ee buuqa ah. Xanuunkan si dhib yar ayaa loo kala qaadi karaa. Qofka xanuunka qaadaya ma qofka xanuunka sidaa lama garan karo, oo qof calaamado gooniyale maaha, oo qof aad odhan karto qofkaasaa xanuunkii qabee ka fogow ma jiro. Qof kasta oo aad la kulmayso waa inaad u qaadataa ama aad u fahantaa inuu qabi karo xanuunka, hadduu calaamad leeyahay iyo haddaanu lahaynba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah injineerada dhinaca biyaha Somaliland ayaa xukuumadda ku raacay qorshe ay ku diiday in ceelal biyood laga qodo degmo biyaha ay ka qaataan magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa injineerka la kulmay, warbixintan ayuuna inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waraysigan gaarka goobtiisa shaqada wasaaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah injineerada aqoonta durugsan oo leh cilmiga dhanka biyogelinta, xilligan isuduwaha shirkadda gacanta ku haysa ilaalinta tayada mashruuca biyoballarinta caasimadda Hargeysa SS, si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyada isbedel ee saameyn ku yeelan kara habsami socodka mashruuca biyoballarinta caasimadda Hargeysa oo sanado badan shacbiga caasimadda ku dhaqan ay naagulayeen midha dhalkiisa, oo marka laga imaado dhismayaasha iyo sidoo kale dhigidda baababka ee waqti dheer dhismahoodu socday, dhanka kale muhiimta ilaalintooda ceelasha iyo sidoo kale goobaha biyuhu ka imanayaan ee loo qorsheeyey, ay waxuu dhankiisa si aada u soo dhoweeyey go'aankii dhowaan xukuumadda ka soo baxay ku aadanaa joojinta ceelasha laga qodo deegaanka degmada Daarasalaam, wajahada dhanka waqooyi ka dhacda Hargeysa, ahna goobta ay biyuhu ka imanayaan.
Runtii Haddii aan la joojinin ceelashaa oon deg deg loo joojin, waxay noqonaysaa in muddo dheer amase muddo gaabanba biyaba la waayo. Waxay la mid tahay matalanba qofka shakhsiga bank account hadduu ku leeyahay banka oo halkaa yar lacag yar dhigto, lacagtaa maalin walba $500 kala soo baxaanba wax la mid ah, waxbana aan u geynin, waxa weeyaan lacagtaasi dee maalin bay ka dhammaanaysaa. Marka biyahan dhulka ee degmada Daarasalaam aynu ku hayno aquiferkeeda oo dhami waxa weeyaan ina maxaa hayday la ilaaliyo oo waa la mid weeyaan. Biyahaas waxay noqonayaan haddaan la ilaalin sidaa baanka oo kale dee dhammaanayaan. Marka arrintaasina waa arrin u baahan in la tixgeliyo qawaaniinta ay soo saartay dowladdu. Milyan iyo milyan iyo badh iyo in ka badan baa ku dhaqan magaalada Hargeysa, biyahaasina iyaga u yimaadaan. Eeg markaa dee waxa weeyaan haddii milyankaasi biyo waayaan, hadhowta meel la tegayaa ma jirto. Marka runtii waxaan aad u jecelahay inaan sheego eriyada Daarasalaam arrimo fara badan baa ka socda. Marka biyahaasi haddii ceelashu farabataan, waxaa dhacaysa, ma og tahay, inay biyihii dhulka ka imanaya ay yaraadaan. Marka biyahaasi yaraadaanna, waxaa imanaysa inay biyihii cirka inooga imanayay laftoodii ay nagu filnaan waayaan, waayo sidii loo soo buxinayay biyaha dhulka waa adkaanaysaa haddii meel walba laga qoto ceel. Marka dhowr meelood oo kalena waxaa ka socda si loo badbaadiyo biyaha Hargeysa. Eeriyada la yidhaaha Biji waxaa ka socda biyo xidhniinta in la hagaajiyo dhulka eeriyadaasi si ay biyuhu hagaag ugu yimaadaan magaalada. De markaa haddii aynu dhinacna ka dhisno inu idhaahno biyi baanu adkaynaynaa, dhinacna ka qodno inu idhaahno ceelal baanu qodaynaa, isma laha. Markaa min fadlag ha la tixgeliyo qawaaniinta ka soo baxday, sharciyada ka soo baxay. Wakhtigeedii baa la joogaa maanta, waxaynu gaadhnay wakhtigii sharciyada dowladdu ay soconayeen. Markaa in la xayiro ceelalka degmada Daarasalaam waa lagama maarmaan. Markaa min fadlag ha laga digtoonaado, ha lana raaco sharcigaas. Waxaan intaa ku darayaa, dee dad fara badan baa jira oo iminka degmada Daarasalaam ka qotay ceelal. Taana waxaa wanaagsan dowladdu inay dadkii dee lahaa maxaa iday ceelashaasi ay si wanaagsan ula xaajooto oo eegto dee bal sidii ay wax ula qaban lahayd, ambase ceelashaasi laysku dayi lahaa dee inaynu ka faa'iidaysano iyo sidii iyaga laftooda dee maaragtay wax loola qaban lahaa.
Injineerka oo xilligan ku sugnaa halkan waa goobta laga binaynayay barkada kaydka biyaha ee degmada Gacanlibaax oo dhismaheedu si xawliya uga socdo goobtan ay waxuu dhanka kale faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda beebabka goobahay dhigeen iyo halkay gaadhsiisayiin.
Arrintii magaalada Hargeysa waxa weeyaan barkadii maxaa ahayday xaafadda Gacan Libaax oo maanta sidaad arkaysaan shaqadeedii ay xaami u socoto, aanu rajaynaynana dhaqso inay u dhammaato haddii aan la yidhaaho. Marka barkadani waxay ka mas'uul tahay oo ay waraabin doontaa haddii aan la yidhaaho xaafadda Gacan Libaax oo dhan. Pipeskii loogu talagalay inay qaadaan qaybinta biyahana ilaa iyo waxaynu soo dhignay oo gaadhay xaafadda la yidhaaho Hodan Hills oo dhinaca bari naga xigta oo runtii la soo dhammaystiray. Waxaa ku xigay oo aanu soo dhammaystirnay oo kale xaafadda Sheekh Nuur, Sheekh Nuur la yidhaaho Kilka oo iyagana aanu dhammaystirnay. Pipekii weynaa ee lagu talagalay inuu maxay ahayday keeno qaybinta biyaha halkani ee ka soo bilaamayey Chinese reservoirga ee halkan imanayeyna isaguna wuu socdaa. Kambaniga weyne Liquid Favor la yidhaaha Jarmalka ayaa iyaga wada, si wanaagsanna way u soo wadaan. Markaynu ku noqonno barkadii weyneyd ay biyuhu imanayeen ee Chinese reservoirga loo yaqaanay, iyaduna imika almost 30% way dhammaatay. Basekii baa la sameynayaa. Way weynta iyadu oo waxa weeyaan 5000 oo cubic meter oo dhadhow ayay qaadaysaa. Marka aad bay u weynta, waa massive weeyaan. Marka waxa iyada la dhigay reinforcementkii iyo formworkii baa socda iyaduna. Insha Allahu dhowaan in la bilaabo gidaarkii ayaanu rajaynaynaa haddii aan la yidhaaho. Waxaa kaloo socda barkadii kaydka ee xaafadda Axmed Dhagax oo lagu talagalay iyaduna xaafaddaasi ina maxay ahayday ay bilaabato. Dhulkii iyo wixii o dhan waanu dhammaynay, iyaduna markaa si wanaagsan ba u socotaa. Iminku baa la bilaabay iyadoo waxaa socda qodninkii iyo compactionkii.
Pipekii tagayey ee ka tagayey Chinese reservoirga ee ku socday barkadaha A iyo B, Maxamed Haybe iyo Axmed Dhagax, iyaguna way bilaabmeen. Iminka waxay marayaan ilaa way ka yara yartay kilomitir, laakiin iyaguna maxay ahayde way socdaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in maxay ahayday shaqadu sidaa u socoto.
Xanuunka COVID-19 ayuu sidoo kale Injineer Maxamed Faarax waraysigiisa ku soo daray inuu saameyn ku yeeshay iyo in kale.
COVID-19 wuu jiraa, laakiin annaga shaqadii si wanaagsan ba u socotaa. Waxaananu tix raacnay oo aanu qaadanay guidelineskii ay wasaaradda caafimaadku bixisay ee ahayd kala fogaada, maxaa qalabkii lagu shaqaynayey ee afka lagu xidhanayey, gacmaha lagu xidhanayey qaata. Markaa nin waloo shaqaalo halkan joogaa sidaasuu ku shaqaynaya. Aadna waxa weeyaan contractorsku waxay haystaan instructions inay ilaaliyaan caafimaadka iyo hygieneka maxay shaqaalaha dadka ka shaqaynaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Booliiska magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala dekadda weyn, ayaa sheegay in ay qabteen qamri si qarsoodiya lagu soo gelinayay dalka, islamarkaana ay gubeen qamrigaasi. Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa tegay goobtii qamrigaasi lagu soo bandhigay laguna gubay. Warbixintan ayuuna inooga soo diray magaalada Muqdisho.
500 oo kartoon oo kartoonkii bay ku jiraan 12 dhalo oo khamri ah ayaa maanta halkan lagu burburiyey, teetana lagu gubay. Booliska ka howlgala degadda Muqdisho ayaa dhowaan soo qabtay konteenar lagu soo qariyey khamri, islamarkaana waxay u gudbiyeen laamaha kale ee booliska dalka iyo garsoorka. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay amreen in khamrigaasi la gubo. Maandooriyahan ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeelanayo bulshada, islamarkaana ganacsato ay ka soo dejinayaan marsada Muqdisho. Hase ahaatee ma aysan caddeyn boolisku ilaa iyo hadda haddii ay jiraan shakhsiyaad loo soo qabtay keenista maandooriyahan. Sidoo kale waxaa maanta halkan lagu gubay ku dhowaad 20 kartoon oo ay ku jireen xanjo dhacday. Waxaa la sheegay xanjadaasi iyadoo ay ka harsan tahay xilliga isticmaalkeeda 10 maalmood in dekedda laga soo dejiyo, islamarkaana boolisku ay qabteen. Halkan maanta waxaa ku sugnaa oo lagu burburiyey laguna gubay khamrigaasi iyo xanjada dhacday xubno ka socda taliska booliska iyo maamulka degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka hadlay maamulkooda waxa uu kala socdo khamrigaasi dekedda laga soo dejiyo iyo maanta howlgalka la sameeyey ee khamrigaasi lagu burburiyey.
Runtii waxaan dareemayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska hadda ka shaqeynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaanan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen. Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee xoolahooda raba in ay ummadda ku halaagaan, waxaan leenahay ka jooga. Waxaan rajaynayaa in xeraalintii nala joogtay ayagana sharciga la waafajin doono.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq oo dhankiisa la hadla warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey khamrigaasi maanta la gubay halkana lagu burburiyey, islamarkaana laga qabtay marsada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee ka howlgala degadda Muqdisho ay khamrigaasi oo la qarinayey laguna soo qariyey konteynar ay gacanta ku dhigeen.
Waxaad ujeedaan meeshan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo qamri ah, nooca la yidhaahdo Signora Daniela oo ka mid whisky, pure whisky ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ku howl jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, asoo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka Farxaan Maxamed Xuseen iyo weliba taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa burburinta iyo gubista khamrigaasi. Waxay ka hadleen maandooriyahaasi laga soo dejiyey marsada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in marnaba loo dulqaadan doonin in ganacsato ay ku holan yihiin in gudaha dalka ay soo geliyaan maandooriye.
Waxaan sharciga horgeyn doonaa qof kasta oo lagu qabto waxaan oo kale. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna har iyo habeen ayuu u taagan yahay middaas.
Waana la fulinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii ka soo shaqeeyey shaqadan qiimaha badanna soo qabtay, diidayna in ay bulshada dhex galaan maandooriyahan aad u jeedaan, oo runtii haddii uu bulshada dhex geli lahaa wax badan bedeli lahaa, keeni lahaa amni darro iyo khalkhal, keeni lahaa cadaawad bulshada dhexdeeda.
Waxa yarka ah ee aad si xalaala u saarato oo ganacsigu kuu oggol yahay oodan ku dambaabayn ayaad ku tujaaraysaa. Ha aadin qaad, hadda waa mamnuuc, ka leexo, ha gelin, waa la qabanayaa, waa khasaaraysaa. Khamri waa khasaaraysaa. Ilaahan idinku dhaarshiyey, xilligii iiddii ah carruurteenna waxaa loogu tala galay xanjadaas iyo bahashaas halkaas taalla oon hadda hortiinna ku gubi doonno in ilmaheenni la siiyo. Muxuu noo dhaamaa marka ganacsada qofka sidaas samaynaya midka qoraga wata ee al-shabaabka ah ee xabadda ku soo ridaa oo qaraxa u dhigaaya oo ummadda dhibaataynaya? Muxuu ka duwan yahay? Bal adba jawaabtu qof kasta muxuu ahay waa muuqataa, waadax waa.
Marka laga yimaadeen maanta halkan lagu burburiyey oo lagu gubay khamrigaasi, ma aysan sheegin dhinacyada kala duwan ee halkan ku sugnaa cid loo soo qabtay khamrigaasi laga soo dejiyey marsada Muqdisho. Hase haatee waxay ka digeen ganacsatada ka horena digniin u direen in maandooriyahaasi ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-ad samafal ayaa 1080 qoys oo markaa danyar ah raashin waxay ugu qaybiyeen magaalada Garowe. Waryaheena Nuur Jaamac ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Waxaa 1080 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen boqolaal qoys oo Yemeniyiin ah, raashin loogu qaybiyey magaalada Garowe. Deeqdan oo ka timid waddanka Cumaan lana soo marsiiyey hay-adda Cumaan Al Khayriya, islamarkaana ay qaybinteeda iska lahayd mu'asasada Alminhaaj, waxaa la gaarsiiyey dad ku sugnaa duruuf adag, islamarkaana waxaa deeqdani ku soo aadamaysaa xilli dadku ay la daaladhacayaan noloshooda caadiga ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Cabdulaahi Cabdille ayaa warbixin kooban ka dhiibay, islamarkaana u mahadceliyey cid walba oo suurto gelisay in deeqdani ay soo gaarto dadkan masaakiinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii May 2020-ka, waxaanu joognaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ku qaybinayna raashin loogu talagalay dadka danyarta ah iyo dadka Yemeniyiinta ah oo ka yimid dalka Yemen ka soo qaxay. Raashinkaas oo gaaraya 1080 qoys. Runtii waxaa nala jooga oo isaguna maanta insha Allah nagala qaybgelaya maayarka caasimadda magaalada Garoowe, Sayid Axmed Barre. Raashinkan waa raashin sanad walba ay keento Jamciyat Alcumaan Alkhayriya, kana timaada saldanadda Cumaan, looguna talagalay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay qayb ugu noqoto, inay wax ka tadho qayb qaab nololeedkooda, islamarkaana ay u noqoto qayb ay ku darsadaan ama wax u tadha bisha iyada ah. Runtii waa shalay Qardhaa laga qaybiyey, maanta halkaa laga qaybinaya, Boosana waa lagu noqon doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka muasasati Minhaaj ahaan inaan fududayno sanad walba deeqdani inay soo gaadho dowlad goboleedka deegaanka Puntland, islamarkaana ay gaadho dadkii mustaxiqiinta ahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa saldanadda Cumaan xukuumatan wa shacban, uu ugu horeeyo suldaankeeda Jalaalati Taariq Haytham iyo inta la shaqaysaba. Waxaan kale u mahad celinayaa raggii walaalaha ahaa Jamciyat Alcumaan Alkhayriya ka shaqeeya iyo Jamciyat Soomaaliya Alcumaaniya oo iyaduna bahalkii u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka inay dadkan maanta intaanay gaaraan, annaguna aan noqonno qoladii fududayn lahayd. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Suleymaan Maxamed Cabdi Jabali oo ka socday hay-adda deeqdan bixisay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo inta ay ka kooban tahay.
Sida uu sheegay guddoomiyaha Minhaaj, raashinkan waa raashin sanadla ah oo sanad walba bisha Ramadaanta iftaar saa'im ay ugu talagaleen walaalaheena Cumaan, suldaanka uu bilaabay Suldaan Qaabuus, Ilaah u naxariistee, haddana uu sii maxay tay taabacay oo sii hirgeliyey Suldaan Haytam bin Daariq. Marka sanad walba bisha Ramadaan baa la keenaa Puntland, waddanka Soomaaliya o dhan, gaar ahaan Puntland. Marka waqti ku habboon bay timi. Xoogaa dib u dhac baa sanad ka dhacay dunidan kala xidhan iyo waxaa dartood xoogaa bay dib u dhacday, laakiin waqti wanaagsan oo ciid ah bay ku soo beegantay.
Raashin wanaagsan oo ka kooban bur iyo sonkor iyo bariis iyo timir iyo daqiiq iyo baasto ayaa maxay ahaydtay la siiyaa iyo saliid. Marka Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay, ciddii soo dhiibtayna Ilaahay ajar haga siiyo, dadkii qaatayna maxay tahay Ilaahay anfaca u geliyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashin qaybinta ah ayaa iyana dhankooda ka mahadceliyey.
السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نتقدم نحن اليمنيون في أرض الصومال الشقيق بالشكر الجزيل لما يقومون به من اهتمام بنا بإخوانهم اليمنيين، وهذا فضل لهم ونشكر لهم فضلهم ونسأل الله أن يأجرهم. ولا ننسى كذلك أن نشكر سلطنة عمان الشقيقة ما تقوم به من مهام مع إخوانهم اليمن في بقاع الأرض، وليس إلا في الصومال فقط، بل تقوم ما تقوم به مع المسلمين جميعا. ونحن نتقدم بالشكر الجزيل لإخواننا حكومة وشعبا في سلطنة عمان ممثلة بالسلطان، ونشكر كذلك كل من ساهم بهذا اليوم 25، نعم 25/5، ونشكر جميع الإخوة الذي يتساعدون معنا من الإخوة الحاضرون جميعا، سيادة العمدة والأخ محمد مسؤول الجمعية كذلك، ونشكر كل من تعاون مع إخوانه اليمنيين الذين يمرون بهذه الأزمة التي أثرت عليهم كثير جدا، وجزاكم الله خيرا.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda raashin qaybinta ah ka hadlay duqa degmada Garowe Axmed Bare, isagoo u mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay raashinkan inuu soo gaaro magaalada Garowe.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saltanadda Cumaan, suldaankeedii hore Suldaan Qaabuus iyo suldaankan cusuba Haytham, oo labaduba deeqdan u soo dira walaalahooda dhibaataysan ee u baahan ee jooga Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo khayraad ha idinka siiyo, annaguna abaal baan idinka haynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda maxaa la Cumaan Alkhayriya oo soo gaarsiisay deegaamadeenna iyo hay-adda Alminhaaj oo fududaynaysa hawshan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, miisaankiinnana Allah idinku buuxiyo. Cuntada tan cunto aad u wanaagsan weeye, waa cuntada dadku ay cunaan quutulqaalibka, waa bariiskii, waa burkii, waa sonkortii, baastadii, timirtii iyo saliiddii iyo caanaboorihii. Marka waa cunto aad u wanaagsan, dad badan oo ilaa 1000 qof ka badanna way gaaraysaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna maaragtay cid allaale ciddii qayb ka qaadatay ajarkeeda ha ugu daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waa inoo furan tahay intaa bixintii.
Nuur Jaamacadan, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Allah u naxariistee, magaalada Qardho waxaa lagu aasay siyaasi caan ka ahaa dalka Soomaaliya, Cabdi Cabdulle Jini Boqor. Haddaba munaasabadii aaskaasi waxaa nooga qayb galay waryaheena Maxamuud Nadiif. Warkan ayuuna Qardho nooga soo diray.
Socodkeenna ujeeddadiisa ugu weer waxay salka ku haysaa inaan soo tabinno war wanaagsan. Waa sheeko la xidhiirta arrimaha deegaanka. Waa dad tashaday oo door biday inay dhulkooda xirmeeyaan si nabaadku u soo laabto. Waa bulsho isxilqaantay oo oggolaaday in xogtooda aan soo warinno, adigana kula wadaagno. Waa markii afraad oo sheekadan mid la mid ah aan tabinayo. Socdaalkaygii Dharoor, midkii dooxooyinka Guudcad iyo kii Qalwo iyo Qaararsoor waxa uga duwanaa midkan in safarka dhexdiisana laku soo wargeliyey geerida wasiirkii deegaanka Puntland Ismaaciil Gamadiid, aqoon-yahan ku xeeldheeraa cilmiga deegaanka iyo cimilada, si dhowna degsiimadan shaqadooda ula socday.
Kan inaan uga tacsiyeeyo runtii oo goordhow isoo gaadhay wasiirkii deegaanka, Wasiir Gamadiid, inuu dhintay. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ka hadlaynana waa deegaan. Wasiirkuna wuxuu ahaa wasiirkii deegaanka, meeshaan waxbuu ka ogaa, dadkii wax ka diyaariyey buu ahaa in xirmadaas la xiro.
Wax aan safarno oo socod ku jirnaba waxaan cagta marinay halkii dooxada ahayd ee la celinayey. Intii aan gaaf wareegayey ishaydu may qaban xoolo iyo geel daaqaya dhulkan dooggu isgaadhay. Xoog iyo awood laguma maqoonin dadkii ariga daaqsan jiray, balse waxaa loo dhega nuglaaday ballankii iyo axdigii xilligii abaarta la dhigtay. Xirmadan oo ku taal inta u dhexaysa deegaanada Qalwo iyo Xabaal Reer oo ah dhul qiyaas ahaan magaalada Qardho u jira 60 kilomitir, waxaa la qorsheeyey in la celiyo muddo 3 bilood ah si dhirtii cagta dadka iyo wararcada gawaaridu la tagtay dib ugu soo laabato.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Maxamuud Maxamed Muuse qiyaas ahaan waa 80 jir, waa aabbe muddo dheer deganaa dooxadan oo lagu magacaabo Canjeel Doox. Inkastoo reerkiisu ay hadda ka guureen halkan, waxa uu ii sheegay in dhulka uu soo noqday, isbeddel weynna uu jiro, uuna ku faraxsan yahay in dooxadii uu muddada dheer deganaa la celinayo maanta.
Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay geeduu ka soo saaray. Dhulkaasu xaaluf buu ahaa, waxaa loo xirmeeyey inuu soo noolaado, xagaluna ka soo noolaaday. Waan la dadaalay, waa la ceshay. Waa ugu hambalyaynaynaa raggii celin jiray ama celinaya oo dhex jooga, iyagoo ismaamulkooda degaan ahaayeed kaga shaqayn jiray, shidaalkooda, gawaaridooda isku tashi ahaa. Dadweynaha meesha maray iyo wixii maamul oo arkayba iyo muslimiinta kaleetaba aad bay arrintaa ugu hambalyaynayaan. Ilaah baa nimcadaas ka soo saaray. Danta meesha aanu kaleenno ka hadlaynaa waa sidaa.
Odayaasha kale ee halkaan ku kulannay waxay ii sheegeen in waqti iyo dadaal la geliyey ilaalinta dooxada, sidoo kalena ay dowladda la wadaageen shaqada ay wadaan, balse weli waxay ka codsanayaan in gacan ballaaran loo fidiyo si loo dhabeeyo riyada iyo hadafka degsiimadan ay leedahay.
Halkan waxa weeye xirmadii baanu dhex taagannahay, Canjeel Doox, xirmadaas oo hadda 2 bilood soo xirnay, loona huray naf iyo maalba, deegaankuna isku afkartay in la xirmeeyo, ayna u gudbiyeen degmada iyo gobolkaba, iyaguna ay ku ayideen, ayaanu dhex taagannahay maanta.
Xirmada Cambaar Sare ay go'aamisay markii xilligii roobku noo da'ay todobka ah oo guga ugu horreeyey ay go'aamisay baanu dhex taagannahay goob ka mida wey.
Nimcadaa ka muuqata waa celinta la celiyey wey. Geedka ku yaalla waa unug, waa geed hadda bilowday wey, ma aha geed jirid hoose leh. Haddii aan lagu tabcin oo sidaa loogu tabcinna ma noqdeen sida uu maanta yahay.
Inaynu noqonno dad ka shaqeeya dalka, meel kale degi mayno, dal kale u guuri mayno. Soomaali baynu nahay, kaasaynu leenahay. Kaa haddaynu wanaagsan wanaajinno waa wanaagsanaanaynaa.
Waxaan marka u sheegaynaa ummadda, xirmadaasi waxay ka xidhan tahay dalka baaxadda leh oo Cambaar Sare looga cabo. Waxaannu u sheegaynaa intanna maqlaysa oo daaqsatada ah oo dhulkaa damacda amase daaqdaaqda in dhulkaasu yahay xirmo loo xidhay xoolaha.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland, kormeerna ku tegay halkan, ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan dadka deegaanka. Waxa uu sheegay intani ay tahay mid ku dayasho mudan.
Runtii waxaan ka soo bilownay meeshii la yidhaahdo Kurjaleelo, halkanna waxa la yidhaha Canjeel Doox. Intaa aan soo marray waxay xirmada, waxaanu ku aragnay wax wanaagsan runtii oo aad iyo aad u wanaagsan, oo tigaada oo baxday iyo tacab galay oo la geliyey baanu ku aragnay. Inkastoo dhulku iska wada barwaaqo yahay oo Ilaahay uu dhulka abaartii iyo dhibtii Ilaahay ka saaray, laakiin tacabkii galay wuu nooga muuqday. Runtii waa u mahad celinaynaa raggan halkan jooga iyo ragga maqanba oo deegaanka Cambaareed ah oo isku tashigooda iyo isxilqaankooda iyo taladooda iyagu ku go'aansaday inay dhulka xirmeeyaan, maadaama dhulku xaaluf ahaa.
Degsiimada degan dooxooyinkan ayaa intooda badan ka soo dhaansada tuulada Cambaar oo ah xudunta ay dadka reer guuraaga isugu yimaadaan kuna kala warqaataan. Waxaa dhismaheeda la unkay sanadkii 1968-dii. Waa meel lagu kala beddesho waxyaabaha ka yimaada xoolaha iyo agabka magaalada laga keeno, ay ugu horreeyaan raashinka quutal daruuriga ah. Magaaladan ayaa sanadadii ugu dambeysay koboc iyo horumar samaynaysay. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Wallaahi xaaladu dhinac haddaa ka eegtana way iska caadi, dhinac haddaa ka eegtana bumbooyin baa la tuuraa, dadkana waa la laayaa. Marka xaaladii Xamar baa hadda nagu bilaabatay oo kan yeelkeeda haddee weli waa joognaa, waa ku noolnay, kama quusan inaanu ka shaqayno.
Waxa uu ahaa nin hadal cad, furfuran, warbaahinta la hadla, mowqifkiisana caddeeya, sidoo kale isku wada dad kale aragti duwan. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Qardho lagu aasay siyaasigii Cabdi Cabdulle Siciid Jinni Boqor oo si weyn ay Soomaalidu u garan og tahay. Sanadkii 1936-dii ayuu ku dhashay Qardho. Waxaa waxbarashadiisa ku qaatay isla Qardho iyo Muqdisho. Jaamacadda waxa uu bartay kuliyadda International Law ama qaanuunka caalamiga ah Oo uu kaga baxay jaamacaddii Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan jaamacaddii Kiev University, sannadihii 1970-kii ilaa 1975-tii. Waxa uu siyaasadda ku biiray sanadku markuu ah 1958. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbigii weynaa ee Giriit iyo xisbigii kale ee USP. Isagoo siyaasadda ku jira ayuu inqilaabkii dalka dhacay, kadibna waxa uu aaday jaamacad ku taalla dalka dibaddiisa. Soo laabashadiisa kadib xukunkii milatariga waa uu ka leexday, waxa uuna degay magaalada Nairobi, halkaasoo uu ka samaystay ganacsi. Burburkii kadib waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo tan Puntland. Waxa uu soo noqday xildhibaan baarlamaan ka tirsan dowladda federaalka laba jeer. Muddadii dambena waxa uu deganaa dalka Sweden. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiya, waxa uu ku geeriyooday maanta magaalada Qardho, isagoo ifka uga tegay afar carruur ah. Jinni Boqor waxa uu ahaa nin deeqsi ah, si weyn u gacan qabta dadka masaakiinta ah, nin jecel in mabda'iisu meel maro oo kaftan iyo dulqaad ku dhaafa cid kastaoo ka aragti duwan, sida uu sheegayo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa dadkii ay wada shaqeeyeen muddo dheerna is yaqaaneen.
Anigu waxaanu golaha wasiirada ku wada jiray 2003 iyo 2004. Inta aan ka aqaan Cabdulle Siciid, Ilaahay jannati fardowsaha ka waraabiyey, nin kaftan badan, dulqaad badan, siyaasi ah, codkar ah, waxa weeye u babac dhigi kara in alla inta ka soo horjeeda markaa aragtidiisa ka duwan, u dul leh, dulqaad badan u leh. Way dhici kartaa runtii, waxaan is odhan karaa markii la eego siyaasiyiinta guud ee Soomaaliya maantay ama ay soo wada shaqeeyeen, Cabdi Cabdulle ninka ugu dul badan ayuu ahaa.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankooda ka hadlay aas qaran oo maanta loogu sameeyey qabuuraha weyn ee Qardho, waxayna Rabbi uga baryeen inuu jannatu fardowso ka waraabsho.
Ilaahu su-aasha u fudee, Ilaahow qabriga uga dhig rawdatu min riyaaduljanna, Ilaahow uga dhig rawdatu min riyaaduljanna. Ilaahow dadka aad jeceshahay oo midigta kitaabka akasi Ilaahu ka dhig. Ilaahow dadka aad jeceshahay khaaska ah oo midigta kitaabka Allahu ka dhig.
Ilaahay ow waxaanu kaa baryaynaa annagoo isku duuban inaad jannadii fardowsa geyso. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad dembigiisa dhaafto. Ma dembilaa nin dhulakan guudkiisa jooga, ma dembilaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad dembigiisa dhaafto. Ilaahow annagu waa cafinay, wadajir baan u cafinay sida hadda la sheegayey. Isagana Ilaahu naga caf, Ilaahu iskana caf.
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Cabdi Cabdulle Siciid Ilaahay inuu godka u qabajiyo, kitaabkiisa in Ilaahay midigta uga dhiibo, su'aasha in Ilaahay u fududayo. Ilaahu su'aasha Rabbiyow Ilaahu waafaji, Ilaahu su'aasha khayr, jawaabta khayr Ilaahu waafaji. Rabbiyow, Ilaahu waa cafinay, Rabbiyow adiguna xaggaa ka cafi, Ilaahu xaggaa ka cafi Rabbiyow.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo walaalkeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cafi iyo Ilaahay iska cafiyo, innaguna inaynu cafino. War ma cafinay? Wuxuu soo maray, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa nin wax badan soo maray. Marka bini aadanka inay isku dhacaan iyo cid ay isqabtaan iyo dee la waayi mayo. Marka inaynu cafino, cafiyo masaamax.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda xusay in tir weyn uu shacabka Soomaaliyeed ka baxay, waxayna ummadda Soomaaliyeed uga baryeen in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin taariikh leh buu ahaa, Soomaaliya ku leh, Puntland ku leh, taariikh fiican oo baaldaaba buu ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay jannada gahoya ha uga dhigo. Ilaahay wax kan baryaynaa kitaabkiisa inuu gacanta midigta ka siiyo.
Siciid Jinni Boqor oo runtii ku geeriyooday maanta magaalada Qardho, laguna aasay magaalada Qardho. Waxaan leenahay Ilaahay janna fardowso Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dembi dhaafo. Qof walba waa dhimanaya, halkaasaa ina huran. Runtii Cabdi Cabdulle Siciid wuxuu ahaa oday ruucadaaya siyaasiya.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.